Isxoreysa Hawiye waa isxoreeye, Majeerteen waa isxoreeye, Ogaadeen waa isxoreeye. Dhulbaanta dhulkiisa ha ka saarta Isaaq.
Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolada SSC oo u jihaystay madasha shirka Laasacaanood, iyadoo Somaliland ay isku dayeyso inay khilaaf ka dhex abuurto garaadada SSC ee ku sugan magaalada Laasacaanood, iyo shacabka Laasacaanood oo si weyn usoo dhoweynayo garaadada soo gaarayo magaalada Laasacaanood ee ka qaybgelayo shirka aaya ka tashiga gobolada SSC. Ugaas Koosaar oo aada uga xumaaday in magaalada Laasacaanood uu ka babanayo calanka buluugga ah, sidoo kalena ku dhawaaqay in maamulka Somaliland ay xirxirto garaadada gobolada SSC, maadaama uu sheegay inay ogolaadeen in calanka buluugga uu ku dulbabanayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool.
Calalaankan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahayn inuu ka dhex babasho Jamhuuriyadda Somaliland waa xaaraan. Calankaa tawxiid ku qoran yahay midaan hayn dalkan Allah raxmaankina uma ogola. Allah raxmaankii ee koomkan iskali midaan ka ahayn Ilaahay uma ogola subxaana wa tacaala.
Weerar qaraxyo ku bilowday oo maanta kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Khasaaraha guud ee ka dhashay weerarkaasi iyo magacyada mas-uuliyiintii ku sugnaa xarunta la weeraray ee gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Dhinaca gobolada SSC wararkeeda haddii aynu haatan gudagalnana, isimada dhaqanka ee gobolada SSC ayaa u jihaystay madasha shirka Laasacaanood, iyadoo dhanka kale Somaliland ay isku dayeyso inay fashisho shirka ay leeyihiin isimada dhaqanka iyo garaadada gobolada SSC. Magaalada Laasacaanood ayaa maanta lagu soo dhaweeyey qaar ka mid a garaadada gobolada SSC oo ka qaybgelayo shirweynaha ay leeyihiin guddiga aaya ka tashiga gobolada SSC ee 33da ka kooban iyo garaadada ka soo jeedo gobolada SSC. Shacabka Laasacaanood iyo guud ahaan gobolada SSC ayaa waxa ay ka sugayaan garaadada in go'aano rasmi ah oo la xiriiro mustaqbalka gobolada SSC ay ku dhawaaqaan. Maamulka Somaliland ayaana isku dayayaa in laaluush uu ku kala furfuro garaadada SSC oo u midaysan mustaqbalka gobolada SSC. Dhanka kale, Ugaas Koosaar oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, gaar ahaan kuwa beesha Korneel Biixi, oo saxaafadda Hargeysa kula hadlayay maanta, ayaa kula taliyey in tallaabo adag laga qaado Laasacaanood. Ugaaska waxa uu sheegay in gobolka Sool uu ka mid yahay Somaliland. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Dhulbahante tallaabo sharciga laga qaado ay mudan yihiin. Garaadada sidee Laasacaanood uga baban karaa calanka buluugga ah marka lasoo dhoweynayo? Calankan buluugga ah ma ahan calan Somaliland ay leedahay. Waxaa la rabay in calanka Somaliland uu ku dalbabado magaalada Laasacaanood, ayuu ku dooday Ugaas Koosaar. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Laasacaanood xaaraan ay ka tahay in calanka buluugga ah uu ka dulbabado.
Calalaankan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahayn inuu ka dhex babasho Jamhuuriyadda Somaliland waa xaaraan. Calankaa tawxiid ku qoran yahay midaan hayn dalkan Allah raxmaankina uma ogola. Allah raxmaankii ee koomkan iskali midaan ka ahayn Ilaahay uma ogola subxaana wa tacaala. Annaguna kama sii daranoo dee dalkan ciyaar kuma iman, halgan dheer baa loo soo maray, naf iyo maal kumaanku milyuunaad baa ayaa ku kaay. Dhulbahanto waxaan leeyahay, Dhulbahanto si wanaagsan isku caddeeya. Looma baahna adeer madmadow iyo qayle iyo rabash iyo buuq. War maxaa keenay maalin aliya maalintii ay soo ifaysay tii Alla ugu talagalay eenu sugaynay, maalintii soo ifaysay buuq iyo qayliyo rabash baa bilowdeen. Calankii buluuggahaa ee jinkaa ka dhex lulbanaya Babaalaasacaanood. Marka waxaan leeyahay, war tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadanaya, walaa garaadadooda walaa kitaabka abood wuxuba.
Sidee markaa looga qaadaya arrinta? Waxa lagu dadaalaya in la dejiyo, waxa leeyahay xoog ha lagu muquuniyo.
Dee adeer, horta way imanaysaa. Waxay ku imanaysaa haddii aad wanaaggaba diidda. Ka war, wanaag baa diideen, wanaag baa la diidan yahay. Wanaaggu.
Haddii wanaag la diido, dee xun wuu imanaya. Yaa dalkan dee laba calan kama wada taagnaan karayaan, adeer. Waa inagu ceeb, waa sharaf darro, waa karaamo darro. Xabad baa dhacaysa, ciidan baa dhex taagan, maleeshiyaad iyo wax laga sheekaynayo. Marka adeer, waxay u baahan tahay dalkani in xuduudkiisana la xidho, wax Puntland ka soo baxaya wax ka sii baxayo toona in aanu qarankan jirin Jamhuuriyadda Somaliland.
Weli waxaa jira garaado kale oo imanaya oo sida la sheegay qaar staff ay wataan. Sidee markaa loo hor istaagi kara? Haddii la hor istaago, miyaanay xaaladda sii cakiraanayn?
Dee calan baabu sitaabe, calankii buluugaabuu sitaaye, sidee wanaag ku imanaya? Wanaaggu wuxuu imanayaa kiyoo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysanee Ilaahay noo barakeeyey kiyoo ah buu imanayaa. Laakiin kiyoo calan kala sita hadduu yimaado, da way imanaysaa dhibtiiyo mushkiladdu.
Hadda waa markii ugu horreysay urur ay soo baxeen. Ururada waxaa ku jiray laba urur oo dadka beelaha ka soo jeeda Sool, iyadoo ay u dhoweydba inay qaarkood soo baxaan. Markaa ma isleedahay arrinta waxaa loo sameeyey si aan ururadaas u soo bixin, hoggaankana aanay waxba uga noqon dalka?
Horta niyow, iyagii baan lahaynba inay ka hadlaan bay arrinkan ahayd, ila iyagaaba duulimaad lagu yihi inay arrinkan ka hadlaan bay ahayd. Labada urur ee jira maanta, Xagga Toosiya Cataash, inay arrinkan soo fargeliyaan oo arrinkan ka hadlaan bay oo ka dhex muuqdaan meesha dee, ila waxan waa maseerigoodii adeer. Meeshanna waa Jamhuuriyadda Somaliland bay ka mid tahay Laascaanood. Gobolka Soolna waa la wada degan yihi. Gobol cid keliya degantahay maaha Sool. Sool wuxuu ka dhexeeyaa ummad fara badan oo Jamhuuriyadda Somaliland. Wanaagga haddaad diidda dee xumaantu way imanaysaa. Wanaag haddii la diido, wanaag waxba lagu wadi waayo, xumaantu way imanaysaa.
Waa isxoreysa Hawiye, waa isxoreeye Majeerteen, waa isxoreeye Ogaadeen, waa isxoreeye Dhulbaanta. Dhulkiisa ha ka saarta Isaaq.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Harti maanta ma kala maqna, mana kala harin. Guul waxaa inoo innagoo waddankeenna soo xidhayna. Dhiiggana shuba, dhiiggu biyo ma aha, dhiidhiya, rag iyo dumar yaynaan kala harin. Dhiigga ha la shubo, dhiigga ha la shubo, hilibka ha la baro, dahabka ha la gado, lacagaha ha la shubo, akoomada ha la jebiyo. Waxa weeye walaalaheena aynu meel isaga soo wada jeensan. Jeegaan baa inala diriraysa. Jeegaan Muuse Bixi waa jeegaan. Wuxuusan ahayn buu iska dhigay. Yaa hartina waa yaqaanaa, hartina waa yaqaanaa. Sugadee, hartina wuu yaqaanaa, hartina waa yaqaanaa. Adeer, waa lays yaqaanaa, adeer, waa lays yaqaanaa, adeer, waa lays yaqaanaa, waa lays yaqaanaa. In maaragta waa in istaqaanaa.
Waxaan leeyahay laga kaco fadhiga. Dhulbahanta waxaan leeyahay fadhiga ka kac, fadhiga ka kac. Wiilasha iyo gabdhaha yaryarka ah oo dhagaxa tuuraya oo halgamaya, harti ha u kacaan leeyahay, harti ha u kaco. Innagoo gobolka Nugaale waa taagannahay, gargar iyo garab baa nahay. Harti meeluu joogana ma kala harin. Insha Allah waxaana rajaynayaa guriga Moorgan in laga soo saari doono Muuse Biixi, isagoo maxbiisa Garowe lagu soo xiri doono oo maxkamad lagu saari doono insha Allah. Garab iyo guul baanu taagannahay. Isaaqal meeluu joogo garbaan ka soo qabanaynaa, geesaha geesaha.
Isaaq wuxuu la egyahay Daarood, lama eka Dhulbahante. Annagana Daarood baanu nahay, Daarood. Aniga naa gari koomba ahaan ahay, gari koomba ah. Meel allaali meesha harti iska daaye, sana Daarood joogo, hal gabar naga hari mayso, gabar iyo gabadheeda midna naga hari mayso. Dagaalka guul baanu leenahay. Somaliland ha jabto, ha guulaysato. Somaliland ha jabto, Somaliland ha jabto, Somaliland ha jabto. Muuse Biixi, gurigaadaan kuugu imaanaynaa, gurigaada Muuse Biixi ow, gurigaadaan kuugu soo galaynaa. Cadcad baa laguu goynaya, dafahaa ku cunaya. Waxaan ku leeyahay meeshaa u soo soconnaa, is ilaali. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa qiiraysanahay, waxba ma dareemi karo, dhiig lama xisaabi karo fogdadayda. Somaliland ha jabto, Somaliland ha jabto.
Daawadayaal, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen maanta xarunta looga arrimiyo maamulka gobolka Banaadir ee ku taalo degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in dabley Shabaab ah oo shan ruux ka koobnaa weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir, halkaasi oo sidoo kale dagaal uu ku dhex maray ciidanka dowladda iyo maleeshiyadii weerarka soo qaaday. Waxaa kale oo lagu soo warramayaa in halkaasi ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Waxaa kale oo lasoo warinayaa in dableyda weerarka qaaday mid ka mid a uu isqarxiyey, halka laba kalena ay tooganayeen ciidamada ammaanka, waxaana halkaasi gudaha u galay Maleeshiyada weerarka soo qaaday, inkasta oo ciidamada ay dagaal kala hortageen kooxdaasi. Wararka ayaa sheegayaa in dagaalka ay kusoo biireen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kuwaasi oo howlgalka guud ahaan la wareegay. Waxaa jira khasaare kala duwan oo ka dhashay weerarkan loo adeegsaday qaraxyada, inkastoo si rasmi ah loo xaqiijinin khasaaraha. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Yabooh, ayaa la sheegay in lasoo badbaadiyey. Mas-uuliyiin badan iyo shaqaale ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ka mid ah dadka lasoo badbaadiyey. Alle ayay mahad u sugnaatay, dhammaan maamulka sare ee gobolka Banaadir waa ay nabad qabaan. Weerar ayaa khawaariijta ay ku soo qaadeen xarunta dhexe ee gobolka Banaadir. Inta badan shaqaalaha waa lasoo badbaadiyey, welina waxaa soconaya howlgal, ayuu yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka guddoomiye ku-xigeenka. Xarunta gobolka Banaadir oo ah halka uu ku shaqeeyo duqa Muqdisho ayay ahayd mid mashquul ah maanta, waxaana xilliga uu weerarka bilaabanayay ka socday howlo shaqo. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale soo badbaadiyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdilcasiis Cusmaan Maxamed, iyo agaasimayaal ka tirsan gobolka Banaadir. Dhanka kale, Al-Shabaab afhayeen u hadlay oo lagu magacaabo Cabdilcasiis Abu Muscab ayaa sheegay in ciidankooda ay ka dhex dagaalameen gudaha xarunta gobolka Banaadir, ayna faahfaahin doonaan weerarka halkaasi ka dhacay khasaaraha ka dhashay. Waxaa istaagay isku socodkii ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqii guud ee suuqa degmada Xamarweyne oo kaabiga ku hayo xarunta la weeraray ee dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale waxaa hawada ka maqnaa idaacadda Codka Gobolka Banaadir oo ku dhex taalay xarunta la weeraray. Qaarkood shaqaalaha xaruntaasina waxay xaqiijiyeen in ay soo badbaadeen. Guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda Ciise Guure ayaa sheegay in dhammaan madaxda gobolka Banaadir ay nabad qabaan, ayna weli ku mashquulsan yihiin tirakoobka dadkii waxyeelada ay soo gaartay ee xarunta ku sugnaa. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Xamarweyne, Najiib Carab, ayaa la sheegay in dhaawac uu ka soo gaaray howlgalka xilli uu qayb ka ahaa ciidamada la dagaalamayay kooxdii Shabaabka ee weerarka soo qaaday. Khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ayaa jira, balse ilaa iyo hadda lama helin xogta rasmiga ee khasaaraha ka dhashay weerarkaasi qaraxyada ku bilowday. Muuqaalo laga soo duubay qaraxyadaasi ayaa la arkayay shaqaalaha gobolka Banaadir oo daaqada ka boodayo si ay uga badbaadaan kooxda Al-Shabaab ee gudaha u soo galay xaruntaasi. Weerarkan ayaa kusoo aaday xilli maalmihii ugu dambeeyey Al-Shabaab culayska ay soo saartay magaalada Muqdisho kadib howlgallada ka bilowday gobollada dalka, waxaana weerarkii ugu dambeeyey oo tooska ahaa ay ku qaaday Hotel Villa Rose ee ku yaallo agagaarka madaxtooyada. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.